Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo heegan ugu jira dabargoynta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Halkani waa maxkamadda gobolka Gabiley, waxaana saaka laga raray maandooriyayaal kala duwan oo iskugu jira khamri iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo dhacay oo ay hore gacanta ugu soo dhigeen ciidanka booliska ee gobolka Gabiley. Waxaana maanta khamrigan iyo alaabahani dhacay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka, taliyaha howlgelintu ay si wada jira ugu gubeen duleedka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Sidoo kale maxkamadda gobolka Gabiley ayaa eedeysanayaashii sitay maandooriyaashani ku riday xukunno adag. Ciidanka booliska, maxkamadda iyo garsoorku waa kuwo u midaysan la dagaalanka cid kastoo hagardaama ku ah qaranka, waxaanay fariin adag u direen cid kastoo ka ganacsata maandooriyaasha iyo wax kasta oo dhib ku ah bulshada inuu mutaysan doono ciqaab adag. Waxaanay bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta gobolka Mawliid iyo sidoo kale qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed.
Runtii waxa weeyaan, haddii Ilaahay waxaynu ognahay khamrigu inuu maaragtay dilaa yahay ama se uu bulshada baabiyo ama uu xumaanta aabaheed yahay. Runtii waa ku faraxsanahay dhallinyartay nagala soo qayb gashay inay maaragtay dhibaatadiisa iyo wax laga warramay ay maqlaan. Runtii 100% waxaan ugu mahadnaqaya ciidankii bilayskee soo qabtay oo habeen iyo maalin u heegana. Waxaa jirta haddii Ilaahay inagu Itoobiya xuduud la wadaagnaa oo xuduud dheer baynu leenahay oo uu khamrigu free ka yahay. Dabeet had iyo jeer maaragtay hawl badan ayaa maaragtay nagaga baxda sidii muqadaraadka ama loo dabargoyn lahaa ama loo yarayn lahaa ama maaragtay waxqabadkiisa kor loogu qaadi lahaa. Haddii Ilaahay leeyahay khamriga maaragtay lasoo bandhigay ee la gooyey, xukunkiisii dhammaaday.
Saako ay 29 bishu tahay oo Talaado ah, waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku gubno maandooriyahan khamriga ah ee runtii aafada ah ee ay soo qabteen ciidanka booliisku gobolku, xeer ilaalinta loo gudbiyey, ADC maxkamadda uu sii gudbiyey, ay ka gaadhay go'aankii isagiyo eedaysanayaashii lagu qabtayba, wixii baxsaday mooye wixii la hayey, go'aankii ay mudnaayeen, ma garanaysa, xukunkii ay mudnaayeen ay ku fulisay maxkamaddu. Runtii inaynu saaka gubno ayaynu halkan isugu nimi. Sidaa darteed baa loo yidhi mar hadduu caqliga dooriyo waa umul khabaa'ith. Inaad wax dishid oo naf goysid way kuu fududahay, inaad zinaysatid way kuu fududahay, inaad Ilaahay iyo diinta caydid way kuu fududahay. Marka caqligii asalka u ahaa garashada xumaanta iyo samaanta markuu lumo oo dooriyo, waxa weeye qofkii wuxuu noqonayaa qof aan maaragtay waxba aan ka waabanaynin. Ciidanka booliisku wuxuu difaac ugu jiraa xuduuddaa dheer ee Itoobiya aynu la wadaagno oo dal khamrigu aanu mamnuuc ka ahayna oo aynu xuduud dheer la leenahay, bal ay ganacsi iyo warshada u leeyihiin oo iyagu ay suuq u raadinayaan. Marka sida ciidamada qaranku ay difaaca ugaga jiraan furimaha xuduudaha ah ayaa ciidanka booliiskuna difaac ugaga jiraa maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah iyo tahriibta iyo kootarabaanada kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii had iyo habeen u taagan. Waajibaadkiinnii dawliga ahaana waad gudanaysaan, waajibkii Ilaahay idin saarayn oo cibaadada ahaana waad ku gudanaysaan. Sii labanlaaba oo bulshadeenna aafada aan kala dagaalanno baan leenahay, oon sii xoojinno la dagaalanka mukhaadaraadka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda oo runtii garsoorayaasha iyo guddoomiyuhuba ay si mug iyo miisaan leh oo aan naxariis lahayn ee sharcigu wuxuu u dhigay ay waafajiyaan oo aanay helin tuugada mukhaadaraadka dalka soo gelinaysa. Marka laga soo bilaabo booliiska, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, aanay helin meel ay ka baxaan oo maaragtay naxariis ay ka helaan. Runtii waa arrin aan aad ugaga mahadnaqayo isku xidhnaanta. Waanuna ka midaysannahay waxyaabaha qaranku dhibanaha ka yahay ee dalka aafada ku ah inaanu u noqonno mid u wada noqonno oo aanu nin waliba meesha kaga aadan uu istaago. Marka maantana waxaynu halkan ku gubaynaa qayb ka mid a mukhaadaraadka maalin walba la gubo oo ka kooban 377 caagadood iyo dhalo iyo jirigaamada aad aragtaan oo khamri ah iyo iyaguna dawooyin dhacay oo daraagisku dawada lafteedu dee waa mukhaadaraad, hadday dhacdo qofka biniadamka waaba halligaysa, iyadu waa dilaysaa. Marka dawooyinkaasina waa dawooyin dhacay iyaguna oo maaragtay ciidamada iyo dowladda hoose soo qabteen, iyagana waa taa aynu gubayno. Howlaha waxaan faraynaa oo aan isku baraarujinaynaa Inaynu si fiican ula dagaalanno.
Halkaasi ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac.
Maanta halkan waxaynu u joogan u taagannahay inaynu gubno oo burburino khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 70 xabo oo litir iyo dawooyin dhacay, qaar daraagisa. Waxay muujinaysaa runtii dadaalka la samaynayo oo ciidanka booliska ugu horeeyo, xeer ilaalinta iyo maxkamadda, in lala dagaalamo aafooyinka waxyaabaha ku ah bulshada. Khamrigani wuxuu u socday Hargeysa, Gabiley iyo meelo kale oo Somaliland ka mid ah. Maaha wax Gabiley oo keliya ku socday, inta ugu badan Hargeysa la geynayay, waayo xuduudda Gabiley baa ku taalla, wuxuu ka soo geli karaa waa Gabiley. Dadaal badan baa la sameeyey, intaa ciidanka boolisku waa dadaalayaan. Dembiilayaashii waa la xukumay, ilaa afar dembiila imika ayaa xukuman oo 3 sano, 4 sano, 5 sano, waxyaabo la mid ah. Dee runtii waxaa dareemayaa dembiilayaal kaloo weli ka baxsanaya sharcigaa jira oo ciidanku gacanta ku dhigi doono, waana la qabanaya. Goora intay doontaa ka soo wareegto, tobannaan sana ka soo wareegaan, marunbaa gacanta lagu dhigi doonaa. Qaar waxaa jira tobannaan sano kabacdi xadhigoodii kabacdi gacanta lagu dhigay oo xabsiga loo diray, iyadoo u ururtay oo dhowr iyo toban sano qaar ay gaadhayso ayaa la geeyey. Markaa dambiiluhu yaanis odhanin macaan buu dhadhaminayaa oo temporary, cawaaqib aad u xun oo dee khasaarinaya mustaqbalkiisii adduunye ee dambe. Qofka 5 sano ku jira unbaa garanaya xabsi, wuxuu khasaarinaya aakhiradiisii. Khamrigu maaha waxyaabaha naftoo keliya qofka markaa gacanta ku hayo oo keliya hataa wax yeelayso, bulshada kale wax ku yeeli, ka cabaa bulshada wax ku yeelaya, ka ganacsanayna dad buu ka iibinaya, bulshada wax ku yeelaya. Sidaas oo ay tahayba ciqaabihiisu u adag yihiin. Xabsiga dembiyada ugu badan ee ku jira Gabiley waa khamriga. Marka la tira koobo dembiyada gaargaar loo eego, dembiga ugu badan ee khamri ee xabsiga maanta iyo xadhkaha ugu dhaadheer waxay ku jiraan waa khamriga weeye. Marka waxay muujinaysaa runtii in aanu naxariis lahayn qof bulshada iyo naftiisiiba wax yeelaya. Mar labaad baan u mahad celinay ciidanka booliska oo xuduudda furan ee Etoobiya aanu leenahay oo dhan walba ka soo geli karo. Runtii dadaal badan oo ay samaynayaan haddana uga gaashaaman. Xuduuddeennu aad bay u dheer tahay, sidii horena xuduuddu maaha. Runtii dadaal badan baa la samaynayaa, waqti badan baa la gelinayaa, kor baana aan rajaynayna inay usii qaadaan.
Oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad Oktoobar 2019, inaynu ku baabiinno 377 litir oo ah khamri daraijina. Annaga waxaa noo yaalla maxkamad ahaan bileysku marka ay soo gudbiyaan mukhaadaraadka baaba'a daran ee la sheegay inagu haya, inaanaan wax arxana u gelin oonan u naxariisan, oonu xadhig iyo ciqaab adag oo ay noqdaan mid ay ku waantoobaan aanu ku xukunno. Waxa ballana oo aanu ku ballan qaadaynaa maxkamad ahaan iyo bahda garsoor ahaanba inaanan bahalkaa wax naxariisa u gelin. Ciddii lagu qabto, ciddii laga soo helo waxa weeye guryaheeda lagu qoranayo, ciddii ka ganacsanaysa, ciddii sida ee lagu qabto baabuurta iyo waxa weeye adeegyada kale ee u fulinaya u fududaynaysa inuu soo galo waddankeenna, inaanaan wax naxariisa u gelin. Waa umul khabaa'is sidaa la sheegay, waxa weeye dhib isaga ka horreysa ma jirto. Sidaa daraaddeed garsoor ahaan annaga waxaa naga go'an bahalkaas waxa weeye mukhaadaraadka ee khamriga iyo xashiishadda inaga soo gelaysa xadka ballaaran ee aynu la leenahay waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo isaga uu ka yahay wax sharciya oo dadkiisu ay caadi u isticmaalaan, hase yeeshee innaka aanay diinteenna islaamku inoo ogolayn inaan waxa weeye aanu xadhig adag iyo ciqaab adag marino oonu baabiinno. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood oo si adag si adag inta itaalkooda ah ula dagaalama, gaar ahaan qaybta Gabiiley marka laga soo bilaabo saldhigyadeeda Wajaale, taliyaha saldhigga waxa weeye Gabiiley, howlgelinta taliyaha qaybta, dhammaantood waxaanu u soo jeedinaynaa aanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku hambalyeynaynaa mukhaadaraadka aadka u xun ee aad ummaddiinna dhexdooda guryahooda inta ugu gashaan ha ka soo qabanaysaan. Xagga iyagana waxa ballana inaanay wax naxariisa naga helin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bahda waxa weeye Somaliland inay bahalkaa meel kasta oo ay joogaan la dagaalamaan, gaar ahaan gobolkaa Gabiiley waxa weeye dadka ku nool ay bahalkaa la dagaalamaan. Waxa kale oo soo raaca waxyaabahan la yidhaahdo tahriibinta ee dadkan ajaanibka ee khayru sharciga waddankeena ku soo gelaya, iyaguna oo si xun xun maanta inoo dhex socda oo saacad walba saacad walba isku dayaya inayna dhex maraan, iyaguna waxa weeye iyaguna ciqaab xun oo ay waxa weeye ku waantoobaan ayay bahda garsoorka ka mudan doonaan, umana naxariisan doono.
Wayaala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.